Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo xiliyadan oo kale aad daawataan islamarkaana idaacadda ka dhegaysataan. Barnaamijka oo aynu u qabanay 32 arday oo wax ka barata dugsiyada ku yaala iyo jaamacadaha gobolka Banaadir iyo deegaanada ka baxsan ayaa waxa uu marayaa wareegiisii semifinalka. Afar arday ayaa isugu soo hartay oo laba ka mid ah ay u gudbi doonto finalka, halka labada kalena ay u tartami doonaan kaalinta saddexaad. Waxaa barnaamijkeena xilligan ku wada tartamaya Cabdisalaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxaana midkood uu doonaya in uu u gudbo kaalinta koowaad ama wareega finalka oo halkan ka dhici doona barnaamijkeena kan xiga noqon doona haddii aan la idmo. Labada tartan ama labada tartame ee tartamaysa, bal xogtooda oo kooban iyo Nacimo.
Awiso, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta ay tartamaya, tartamaha koowaad waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Cumar. Waxau ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1999. Waxa uu degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka socdaa iskoolka Imaamu Shaafici. Magaca hooyadiisna waa Faadumo Maxamed Nuur. Tartamaha labaad waa Cabdiraxmaan Cali Xasan Xuseen. Waxa uu ku dhashay gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 2001-dii. Waxa uu degan yahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka socdaa iskoolka Soomaali Ben. Muumino Maxamed Cabdi ayaa hooyadiis.
Waa tahay, labada tartame ayaanu qoratuurka u samayn doonaa. Waxaan leenahay labadoodaba hambalyo, mabruug, maadaama aad soo gaarteen wareegan semifinalka oo xitaa kan laga badiyo weli fursad uu u haysto in uu kaalinta saddexaad u tartamo oo abaalmarin lagu bixin doono. Qorituurkii ayaa hadda dhacay. B waxaa qaatay Cabdisalaan, Cabdiraxmaanna waxa uu qaatay A. Cabdiraxmaan ayaa markasta su-aasha lagu bilaabi doonaa haddii aan la idmo. Su-aalihii ayaanu bilaabaynaa. Waa tahay, su-aasha koowaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, shaqooyinkii uu nebigu qabtay xirfad ahaan waxay kala yihiin: E farsamo yaqaan, B waa farsamo yaqaan iyo ganacsi, B ganacsi iyo qowsaarnimo, C qowsaarnimo iyo beerfalid, D beerfalid iyo faryaamo. Mar kale, shaqooyinkii uu nabigu qabtay xirfad ahaan waxay kala yihiin: E farsamo iyo ganacsi, B ganacsi iyo qowsaarnimo, C qowsaarnimo iyo beerfalid, D beerfalid iyo faryaamo. Mar kaloo saddexaad, shaqooyinkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabtay xirfad ahaan waxay kala yihiin: E farsamo iyo ganacsi, B ganacsi iyo qowsaarnimo, C qowsaarnimo iyo beerfalid, D beerfalid iyo faryaamo. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka C oo ku xusan qowsaarnimo iyo beerfalid.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, ee jawaabta saxda ah ee su-aashaan weydiinay kama uusan jawaabin Cabdiraxmaan, wuu hareer maray. Su-aashaasina ka faa'iidaysi ayay galaysaa. Cabdisalaan, soo dhawow.
Bismillaah, jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa xarafka B, ganacsi iyo qowsaarnimo.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdisalaan haddii ay tahay ka faa'iidaysiga tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdisalaan wuu ku guuleystay jawaabta su-aashaasi, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidaasna waxa uu ku helay labadiisa dhibcood ee ugu horreeyay.
Waa tahay, su-aasha labaad ee tartanka waxaa iskale tartamaha la yidhaahdo Cabdisalaan. Cabdisalaan, xirfaddii uu ku shaqaysan jiray Nebi Daa'uud waxay ahayd: E kaxaynta fardaha, B qowsaarnimo, C tumaalnimo, D beerfalid. Xirfaddii uu ku shaqaysan jiray Nebi Daa'uud waxay ahayd: E kaxaynta fardaha, B qowsaarnimo, C tumaalnimo, D beerfalid. Mar kaloo saddexaad, xirfaddii uu ku shaqaysan jiray Nebi Daa'uud waxay ahayd: E kaxaynta fardaha, B qowsaarnimo, C tumaalnimo, D beerfalid. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka E, kaxaynta fardaha.
Waa tahay Cabdisalaam, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awis, waa mahadsan tahay. Jawaabtaan weydiinay Cabdisalaan kama uusan bixin jawaab saxa. Su-aashaas hore usoo weydiinay way hareer martay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku daya insha Allah waxay noqon doontaa xarafka D oo ku xusan beerfalid.
Waa tahay Cabdiraxmaan isna jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda.
Awisow, labada tartame ee Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam baa jawaabta su-aashaasi way hareen mareen, kumayna guuleysan. Xirfadda uu ku shaqayn jiray Nebi Daa-uud waxay ahayd C oo ah tumaalnimo.
Birta oo la tumaa la yidhahdaa tumaalnimo, sooma?
Dabcan.
Marka waa tahay, waxaan leenahay daawadayaasheenna inay ka faa'iidaysteen, kuwo badan oo yaqaanayna way jireen oo daawanayay labada tartamana in ay halkaas ka fahmeen jawaabta saxda ah oo ay heleen wax faa'iido ah oo ay kororsadeen ayaan rajaynaynaa. Markan su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iskale Cabdiraxmaan. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: lafdiga ereyga Arraxmaan waxaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Lafdiga ereyga Arraxmaan waxaa Qur'aanka Kariimka lagu dhex sheegay: E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Mar kaloo saddexaad, lafdiga ereyga Arraxmaan waxaa Qur'aanka Kariimka ah lagu dhex sheegay: E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Waxaan rajeynayaa Cabdiraxmaan inaad su-aasha fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku daya insha Allah waxay noqon doontaa xarafka B oo ku xusan 57 jeer.
Cabdiraxmaan su-aashaas haddii jawaab saxa uu ka bixiyey iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdiraxmaan su-aashaan weydiinay jawaab saxa ayuu ka bixiyey, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruuq Cabdiraxmaanow. Cabdisalaanow, su-aasha kale: lafdiga ereyga Arraxiim waxaa Qur'aanka Kariimka lagu dhex sheegay: E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Lafdiga ereyga Arraxiim waxaa Qur'aanka Kariimka ah lagu dhex sheegay: E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Mar kaloo saddexaad, lafdiga ereyga Arraxiim waxaa Qur'aanka Kariimka lagu dhex sheegay: E 115 jeer, B 57 jeer, C 82 jeer, D 74 jeer. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah. Jawaabta su-aasha haddii la weydiiyey haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa xarafka C, 82 jeer.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Cabdisalaan jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdisalaan jawaabta su-aashaasi wuu hareer maray, su-aashana ka faa'iidaysta ayay galaysaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka D oo ku xusan 74 jeer.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey isna haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweysow, labada tartamaba su-aashaas jawaabteeda way hareer mareen. Waqtiga ereyga quraan ee ereyga raxiim waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu dhex sheegay ee oo ah 115 jeer.
Waa tahay, in labada tartame ay ka faa'iidaysteen ayaan rajeynayaa oo daawadayaasheenana ay wax badan arrintan ay soo xasuusinayso. Waxaan ognahay in daawadayaal badan oo su-aalahan jawaabahoodii haya in ay daawanayaan, laakiin xasuus ayay u tahay, kuwo kalena way barteenba. Su-aasha afaraad ayay taasi ahayd. Su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdisalaan. Cabdisalaan, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: ciyaarta kubadda cagta Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo ciyaarta kubadda cagta ah waxaa curiyey waddanka A Brazil, B Italy ama Talyaaniga, C England, D Japan.
Cabdisalaan.
Mar kale, ciyaarta kubadda cagta waxaa curiyey waddanka A Brazil, B Italy, C England, D Japan. Mar kale, ciyaarta kubadda cagta waxaa curiyey waddanka A Brazil, B Italy, C England, D Japan. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda heli doontid insha Allah.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan Brazil.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdiraxmaan su-aasha jawaabtaas inkastoo uu isku dayay, haddana jawaabta saxda ah muu keenin. Soo dhawo Cabdisalaan, hadeed ka faa'iidaysanaysa.
Bismillaah. Jawaabta su-aasha jawaabta saaxiibkay soo haray martadaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C, England.
Waa tahay, su-aashaas isna jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweysow, Cabdisalaan jawaabta su-aashaas ka bixiyay waa mid sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruuk. Su-aashanna isla Cabdisalaan ayaa iska leh, waa su-aasha lixaad ee tartanka. Cabdisalaano, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: ciyaarta basketballka waxaa curiyey nin u dhashay waddanka A America, B Canada, C India, D South Africa. Mar kale, ciyaarta basketballka waxaa curiyey nin u dhashay waddanka A America, B Canada, C India, D South Africa. Mar kaloo saddexaad, ciyaarta basketballka waxaa curiyey nin u dhashay waddanka A America, B Canada, C India, D South Africa. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah. Jawaabta su-aashii la weydiiyey haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C, Hindiya.
Su-aashaas jawaabteeda haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, Cabdisalaan jawaabta su-aashaasi ma uusan garan, wuu hareer maray. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Xarafka B oo ku xusan Canada.
Su-aashaas jawaabteeda haddii ay tahay jawaabta saxda ah isna iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Awisow, Cabdiraxmaan su-aasha la weydiiyey waxa uu ka bixiyay jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruug Cabdiraxmaan su-aashaas ka faa'iidaysiga ah. Waxaana ay ahayd su-aashii lixaad ee tartankeenna. Min saddex su-aalood ayaanu weydiinay labada tartame marka laga reebo ka faa'iidaysiga. Marka aynu lixdaas su-aalood weydiino, waa qaybta hore, waxaynu galnaa qadar yar oo nasiina ah, kadibna dib ayaanu isugu soo laabanaa. Markaan isugu soo laabanana waxaanu shaacin doonaa dhibcaha ay kala haystaan qaybta hore. Qaybta dambe ayaana haddana loo tartami doonaa oo min laba su-aalood afarta su-aal ee ka haray tartankeenna aanu weydiin doono. Markana qadarkii yaraa ee nasiinada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaynu ku guda jirnaa. Semifinalki ayaa lagu tartamayaa oo afar tartame ay isku soo hareen. Laba ka mid ah xilligan ayay tartamayaan, Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan. Labadooda qofkii soo baxaa ayaa u gudbi doona finalka oo laba arday ay halkaasi ku wada tartami doonaan. Midka laga badiyaana waxaa la xaqiijin doonaa inuu kaalinta saddexaad galay iyo inuu kaalinta afraad galay. Kaalinta saddexaad xitaa waxaa lagu heli doonaa abaalmarin qaali ah oo lacageed weliba. Nacim haye, maxay qaybtan hore kala haystaan oo dhibco ah?
Waa hagaag Aweysow, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta martida ku ah barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof waa Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaane. Wareega koobaad ee su-aalaha waxay kala haystaan dhibcaha afar dhibcood iyo shan dhibcood. Haddii aan ku horumarno, Cabdisalaan waxa uu haystaa afar dhibcood, halka Cabdiraxmaan uu haysto shan dhibcood. Waa hal dhibic ayaa la isdheeryahay.
Waa tahay, hal dhibic wax badana isbedeli kara.
Insha Allah.
Waa tahay, su-aalihii aanu aadno. Cabdiraxmaan ayaa iska leh su-aashan toddobaad ee tartanka. Cabdiraxmaan, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: roobka isku mar da'a ee hal meelna hela oo ku da'a waxaa la yidhaahdaa: A, mahiigaan; B, hogol; C, maashayn; D, hiirad. Mar kale, roobka isku mar da'a ee hal meelna hela ama ku da'a waxaa la yidhaahdaa: A, mahiigaan; B, hogol; C, maashayn; D, hiirad. Mar kale oo saddexaad, roobka isku mar da'a ee hal meelna hela oo ku da'a waxaa la yidhaahdaa: A, mahiigaan; B, hogol; C, maashayn; D, hiirad. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah.
Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabta haddii isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan mahiigaan.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdiraxmaan jawaabta saxda ah ee su-aashaasi muu helin, wuu hareer maray. Ka faa'iidaysi ayayna galaysaa. Soo dhawo Cabdisalaam.
Bismillaah. Jawaabta su-aashii saaxiibkay soo hareer martay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D, hiiran.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey isna haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, labada tartamaba jawaabta su-aashan way hareer mareen. Roobka isku mardaa ee hal meelna hela waxa la yidhaahdaa B oo ah hogol ama hogol.
Waa kaas hogol rooba.
Hogol rooba.
Heestii Xasan Aadan Samatar ayay ku jirtay.
In badan baa qaraabiga u dhegtaagta.
Waayahay, su-aasha sideedaad ee tartanka Cabdisalaan ayaa iska leh. Cabdisalaanow, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: marka ay dhirtu bixiso caleemo cagaaran iyo maan aan roobku soo bixin, waxaa la yidhaahdaa: A magool, B xaqli, C roobsug, D Surre. Mar kale, marka ay dhirtu bixiso caleemo cagaaran iyo maan aan roobku soo bixinin, waxaa la yidhaahdaa: A magool, B haqli, C roobsug, D Surre. Mar kale, marka ay dhirtu bixiso caleemo cagaaran iyo maan aan roobku soo bixin, waxaa la yidhaahdaa: A magool, B haqli, C roobsug, D Surre. Waxaan rajeynayaa jawaabtaas inaad heli doontid haddii aad la idmo.
Bismillaah. Jawaabta su-aashii la weydiiyey haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C, roob sug.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdisalaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, Cabdisalaan ee jawaabta su-aashaasi ee uu hareer maray. Soo dhawaada.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka D oo ku xusan sure.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey isna haddii ay tahay jawaab sax ah, haddii kale, Naciimo.
Haweysow, labada tartamaba jawaabta su-aashaasi way hareer mareen. Waxaan u malaynaya inaad su-aalaha maanta aada ugu soo adkeysay ee Marka dhirtu ay bixiso caleemo cagaaran iyo maan roobka aanu soo bixin, waxaa la yidhaahdaa E oo ah magool.
Ma soo adkeena. Afka xeebta iska yaalaan dadka oo kalluumaysatada, maaragtay, maalmaha qaar badda gudahay galaan, doonay qaataan, cilimo wax la dhahay qaataan, shabaagay qaataan. Waxaa laga yaabaa inay soo jahawareeraan oo ay hal kalluun ama laba soo helaan ama waxba heli waayaan. Ya maalmaha qaarna badda way galaan, iska soo baxaan, waxay dhahaan banaanka xeebta iska yaalyaalayba. Marka su-aalahan xeebta iska yaalyaalaan, ayada laftirkeeda heesay ku jirtay dhirta oo magoosho.
Dabcan.
Suugaanta, buugga suugaanta fasalka koowaad inuu yahay aan rajeynayaa, isna way ku jirtaa.
Inkastoo kale manhajna hayo anagana loo dhigo.
May, adinka laftirkiin kan lay qaadatiin, laakiin kor le waxaa lagu soo qoraa Jamhuuriyadda Somaliland maahine.
Maya, isku mid.
Af Soomaali, af Soomaali le waay suugaanta, suugaanta le, heesihii le waay.
Mid gaar ah anaga.
Marka taariikhda la dhahaa- Le taariikhda le wax yar bedeshiin adinka maahine, geesiga buug ku qornaa geesi kalaa qortiin, intaas le waay mogta, laakiin gabaygii le waaye, heestana heestii le waaye.
Laga siman yahay taariikhda. Maya, Dabcan.
Ereyadana waxa iska bedelayaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan.
May, wixii suugaan ah waa wax la wada leeyahay.
Ani haddana waxaan isdhahay tartamayaasha maanta beeraley waa ku yar yihiin, geeley waaye, suugaanta qaybta geeleyda le usoo qaad.
Maya, maxaad magaalo uga dhigi weyday?
Sisin iyo waxaan u keeni lahaa iyo masage iyo maxaa la dhahay yaambe iyo wax ya.
Inaad magaalada ka Inaad magaalada dhexdeeda su-aalo ka weydiisay ahayd, maadaama labada tartameba aanu ku jirin mid banaanka uga baxa magaalada.
Aniga ma og hebel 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 Coldoon iyo hebel maxaa la dhahay Ceeblo hooyadiis la dhahay iyo Isniine iyo Jimcaale iyo inan dhiimo Jaamac iyo waxaas mar kasta baadiyaa ma ka marna. Ay maana igaarkeed amas meesha fadhiyaa maya.
Laga yaaba.
Waayahay, su-aasha sagaalaad ee tartanka waxaa iska leh Cabdiraxmaan, waana su-aasha tooska loo weydiiyo tan xaggiisa ugu dambeysa. Cabdisalaanow, nooca qudaarta ee Cabdiraxmaanan aan ula jeedaa, Cabdiraxmaanow, nooca qudaarta ee loogu soo saarid badan yahay caalamka ama nooca qudaarta ee aadka loo soo saaro caalamka waxaa waaye: A tufaaxa, B canabka, C cambaha, D muuska. Mar kale, nooca qudaarta ee loogu soo saarid badan yahay caalamka waa A tufaaxa, B canabka, C cambaha, D muuska. Mar kaloo saddexaad, nooca qudaarta ee loogu soo saarid badan yahay caalamka: A waa tufaaxa, B waa canabka, C waa cambaha, D-na waa muuska. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan tufaaxa.
Cabdiraxmaan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciim.
Aweys, Cabdiraxmaan jawaabtuu ka bixiyey su-aashaan weydiinay muusan garan, uu hareer maray. Su-aashana ka faa'iidaysi ay galaysaa. Soo dhawo, Cabdisalaan.
Bismillaah, jawaabta saaxiibkay soo hareer martay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C, cambaha.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay isna haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, san horeba kugu sheegay, labada tartame su-aalaha waad kusoo adkeysan umalaynayaa. Labada tartame jawaabta su-aashaasi way hareer mareen. Nooca khudaarta ee loogu soo saar badan yahay caalamka waa D oo ah muuska. Tusaale ahaan oo kale dalkeenaba muuska aad loo soo
Fiiri Naciimo, inaa micnaha inaa nabtid inaa iska jeceshaan tusaale kuu siinaa.
Dad badan Nabitaan xataa waxaa laga yaabaa inaynay kasii.
Tufaax haddaan keenay, fiiri hal mar. Fiiri, nabid waxa waaye qofka oo wax uusan ahayn aad ku sheegtid ama uusan dhihin.
Waad i hafraysaa anaguna.
Ma miyaha?
Ha.
Marka inaa hafraysid, waxaan keenay tufaax cambe, moos, canab oo afka iska gasho, iska muudsa ah.
iyo moos,
Wax adag see u keena marka?
Waxaa laga yaabaa su-aasha su-aal jilicsan inay ahayd, laakiin
Hadda korna waa kuu sheegay, odayaashaa dhahaan jar waa ilduuf iyo jidkoo kaaluma. Marka su-aalaha ilduuf ay ku dhaafooyin maahine, wax aqoon iyo adeegnimo iyo ah ma aha. Su-aasha ugu dambeysa waaye, rigoorana waaye rigooro. Labadooda hadday fahmi waayaan inaa guuleysanayo, midkood hadduu fahmana kii fahmaa guuleysanayo. Warkaas waa dhan yahay, soo ma?
Haddii labadoodaba wada guulaysan waayaan, sidee ku guulaysan?
Ma dhici kartaba, maba dhacaysa. Anaa had ku tusaale. Su-aasha 10aad ee tartanka Cabdisalaana iskale. Cabdisalaanow, dowladda ugu badan ee soo saarta tufaaxa waa A Brazil, B India, C China, D Sacuudi Arabia. Dowladda ugu badan ee soo saarta tufaaxa: A waa Brazil, B waa India, C waa China, D waa Sacuudi Arabia ama Sacuudi Carabiya. Mar kale, dowladda ugu badan ee soo saarta tufaaxa: A waa Brazil, B waa India, C waa China, D-na waa Sacuudi Arabia. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B, Hindiya.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, Cabdisalaan jawaabta su-aashaasi waa hareer maray. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteedii isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka D oo ku xusan Sacuudi Carabiya.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale.
Aweysow, labada tartamaba inkastoo ay dadaaleen, iskuday fiicanna ay sameeyeen, jawaabta su-aashaasi ma aysan helin oo hareer maray.
Tufaax ayaa ugu badan marka soo saara caalamka?
Tufaaxa wadanka ugu badan ee soo saara caalamka waa China.
China, waxaa kusoo xiga Maraykanka.
Dabcan.
Turkiga kaalinta saddexaad. Waa tahay, in laga wada faa'iidaystay ayaan rajaynaynaa. 10kii su-aalood ee min shanta su-aal loo weydiinayay labada tartame ayaa intaas nooga dhammaaday. Kulankanna waxa uu ahaa kulankii semifinalka. Labadoodii kii soo gudba ayaa ah qofka finalka tartami doona ee koobka u tartami doona haddii aan la idmo. Kan laga badiyeyna waxa uu sugi doonaa tartanka kan xiga oo isna ay ku wada tartami doonaan laba tartamo kale oo iyaguna finalka u tartamaya. Dhibcaha ay ku kala badiyaan ayay ku xiran tahay rajadiisa in uu kaalinta saddexaad uu soo galo iyo in uu kaalinta afraad iska fadhiyo.
Waa tahay, dhibcihii ay ku kala badiyeen ayaanu eegaynaa markan.
Aweysow, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha, sidaan markii hore wareegga koowaad aan la wadaagnay natiijada ay kala haystaan Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan oo haystay afar dhibcood iyo shan dhibcood, Cabdisalaan oo haystay afar dhibcood iyo Cabdiraxmaan oo haystay shan dhibcood. Dhibcaha natiijadu, Aweysow, halkii bay weli taagan yihiin, waxba iskama Bartii.
Barti. Hargeysaba kama soo dhaqaaqin.
May, Hargeysa way kasoo dhaqaaqeen xoogaa. Dhibco kale kuma kordhin. Laba su-aalood oo xagga dambe laga raaciyey oo labada tartame la rabay inay ku kala baxaan ama dhibcaha ay kusii badsadaan, ee labada tartameba su-aalahaasi way hareer maray garashadooda. Dhibcaha ay kala haystaan waa 4 iyo 5 oo sidii markii horeba ay u kala haysteen. Dhibca aada u yar ayay isdheer yihiin oo hal dhibic ah.
Marka Cabdisalaan ayaa hal dhibic looga badiyey.
Cabdisalaan ayaa hal dhibic looga badiyey, Cabdiraxmaan ayaa haystay shan dhibcood.
Waa tahay in Cabdisalaan marka Cabdisalaan in uu kaalinta saddexaad noqdo waxay uga xiran tahay tartamaha ku xiga ee laga badin doono. Laba tartame ayaa hadda tartami doonta oo semifinal iyaduna tartamaya, ma ogtahay? Kan laga badin doono in wax hal dhibic ka badan looga badiyo bas ayay ugu xiran tahay. Haddii laba looga badiyo, micnaheedu waxaa waa isaga kaalinta saddexaad ku jira, laakiin haddii jab looga badiyo ma sheegin.
Hal haddii looga badiyo, hal iyo hal haddii lagu kala badiyo
Haddii haddii markaas ayagaa tartami doona.
Waxaan tartansiinaynaa
Cabdisalaan iyo qofka dambe ee halka dhibic isna looga badiyey ayaa tartami doona.
Hawl adag baa ina sugaysa.
Ayaana sugaysa. Maba dhacaysa, waa wax mustaxiil ah oo in hal dhibic ah tartanka intaas uu soo socdaba, tartankan keliya ama kulanka keliya ayaa hal xab lagu kala badiyey, hal dhibic.
Ha, waata waa qofkii ugu yaraa ee halkan aan ku tartansiino ee hal dhibic lagaga badiyey, iyadoo Dhibco badan lagu kala badin jiray awal.
looga badiyey. Dhibco badanaa lagu kala badin jiray. Markay ugu yar tahay saddex dhibcoodaa lagu kala badin jiray.
Awis, waa mahadsan tahay. Intayna barnaamijka soo gabagabeyn, waxaan bal tartamayaasha weydiin doona dareenkooda ku aadan tartanka, qaabka uu qabsoomay iyo rajada ay kala yihiin. Haddaan ku hormarno Cabdisalaan. Cabdisalaan, soo dhawow. Marar badan baad halkan ka badisay, saaxiibo badan oo kula tartamayey ayaa
Kulankii afraada tartantay maanta, kulankaagii afraad qof soo gaaray waa yaryahay.
Aad iyo aad, run ahaantii waa ku qanacsanahay qaabka wacan uu tartanka usoo socday. Meesha aan soo gaarana run ahaantii waxaa waa wax Ilaahay qadarayo. Awooddeedii xeeladeedana kuma keensan. Markaan tartanka soo galay ilaa hadda markii loo fiirsho garaadkayga aqooneed inuu kordha maahane wax hoosa muu dhicin. Waana ku qanacsanahay maanta waxay u dhaceen sida wax u dhaceen. Goobjoog waa mahadsantihiin. Barnaamijka su-aalihiisa iskuulka soo diyaariyana ama jaamacad wuxuu ahaadaba, isaguna iyaduna waa mahadsan tahay.
Hadduu qof soo diyaariyeyna u duceeyo.
Wuu mahadsan yahay isagana.
Ilaahay ha u barakeeyo.
Aad iyo aad. Saaxiibkeygana u hambalyeynaya, aan leeyahay hore u soco.
Marar badan baa intay tartanka ku guda jirnay Aweys waxaan ku eedeeyey in su-aalaha maanta idinku soo adkeeyey, isagoo daleecayntaas iska duway. Maxaad odhan lahayd?
Haa.
Micnaha markaan iska duwayana waxaan dhahay moos iyo cambalan keena ani iyo
Moos iyo cambo markii loo fiirsho in la cunaahi way ka fududahay. Macnaha markii su-aalaha laga jawaabayo, macnaha meeshay ka yimaadeen ama maaragtay waxay yihiin waa ay ka fududahay. Macnaha markii la cunaayo inay fududahay uma leha.
Le waay miya?
Dhaliishaas meela qaatay, Aweys?
Waa xoogaa waa ugu shuba aniga.
Aweys, waxaad halka ku haysataa laba dhibcood oo eedeyna.
Oo eedeena, dhib ma laha.
Bal aan tartamaha labaadna soo dhaweyno. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa tartankii intii uu socday aad ka qayb galaysay, maanta oo qaybihii ugu dambeeyey aad soo xaadirtay, rajadaadu siday tahay inaad guuleysatay?
Bismillaah.
Iyo finalka laftirkiisa rajada aad ka Hadda kaalinta labaada asaan ku xaqiijisay, laakiin inaad koowaad noqon doontid iyo inaad labaadkaaga fadhin doontid laftirkeeda.
Dareenkaagana la wadaag.
Bismillaah. Waana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, kaasoo noo suurtageliya maanta inaan halkan iskugu imaano, tartan aan qabsano. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa Goobjoog TV. Mahad celin kadib, maanta waxaan halkan ka dhacay tartan aad iyo aad u xiiso badan, waana ku faraxsanahay natiijada aan maanta halkan kala kulmay. Su-aalo badan ayaa la isweydiiyey, inkastoo aan isdhehaynin su-aalo ah oo gafi a isdhehi ah ma gafays a isdhehay oo maanta qalqal badan oo dhankeyga iga jiray.
Ayaa ku hareer maray.
Taasina waxay caddeynaysaa in oo tartanka tartan adag uu yahay, tartan oo final loo gudbayo uu yahay. Goobjoog TV aad iyo aad ayuu mahad celinayaa iyo dhammaan kuwa su-aalaha soo diyaariyey iyo taabageliyaasha.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay oo la tartamaya Cabdisalaam. Finaalkan waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Insha Allah, guul baan idin rajeynaya.
Waa tahay aad.
Eedeentana abees male ee qalqalka anagoo naga jira haddaaba moos iyo waxaas gafeen.
Naciimo, marka
Weli waa lagaa cod badan yahay. Aniga iyo Cabdisalaan waxaan isku raacsannahay su-aalo.
Dhib ma laha, waa mis difaacay. Markii banooniga la joogo, kooxaha wax hal gool iyo lamida markay ku kala badiyaan, maaragtay, Waxaa cad ama ay goolasha iska dhalin waayaan oo kooxdan gool laga dhalin waayo ayadana iska dhalin weyso, waxaa cad oo la dhahaa system waxaa la ciyaaray difaaca.
Dabcan.
Koox kasta difaaceeday ku jirtay, weerarkeeda ma badneen. Markaa weerartid oo shabaq dadoo tagtid le wax ma dhalinaysido, adigana ma lagu soo dabamaraayo. Marka labada ninna sidoo kale ahaayeen, difaacay ku jireen. Fiiri, shan ninka badiyey wuxuu haystay shan dhibcood bis. Ninka badiyey dhibcaha oo tartanka dul saaranna 10 su-aalood soo maha, oo min saddex ay saaran tahay, waa 30 soo ma?
Sax.
30 dhibcood ayaa shan laga keenay, macnaa shan dhibcood lagu badiyey Iyo afar laga keenay.
afar laga keenay.
Marka qofka badiyey shan dhibcood, haddii ka kale lix uu keeni lahaa xitaa wuu badin lahaa. Marka difaac adagay dheeleen, system oo waxay dheeleen oo daafaca ay dheeleen.
Way mahadsan yihiin.
Talyaaniga.
Waxaan rajeynaynaa inay marar kale Doonaan oo marar kale ay nala kulmi doonaan ayna guuleysan doonaan insha Allah.
Talyaaniga kasoo ciyaar badanaa. Waa tahay, barnaamijkeenii tartan aqooneedka bisha barkeysan ee Ramadaanka ee kulankanna intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa. Inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamijka kan xigana, sidaas iyo nabadgelyo.